بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد. Jamca qiimaha badan leh ee culammadu ugu horeyso, ardayda, maamulka, macallimiinta, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, guri guryihiisa ka mida inagu kulmiyey innagoo wax islaafsanayna, wax ka baranayna shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walidalik ninkii gabi jiray wuxuu yidhi: alqowlu maa qaala Allah wa qaala xadathana wamaa siwaahu fawaswasatu shayaaiini. Qowlka culuumta oo dhan waxay isugu soo biyashubataa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wax waloo cilmiya, aqoon waloo bani aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala uu baro, callama alinsaana maa lam yaclam, aqoon walba haddaanu kitaabka iyo sunnuhu saldhigu ahayn, waa iska wax qof bani aadani xarxariiqay weeyaan. Ardayda qiimaha badan, Ilaahay uu mahad celiya idinkoo caafimaad qaba, imtixaanadiinnii dhammaystay, inaydun haddana sanadkii cusbaa ee caamkii daraasiga ahaa ama sanadkii waxbarasho aad ku sugaysaan masaajid masaajidada Ilaahay ka mid ah, idinkoo khayrkaa baranaya. Hanii'an lakum. Arday idinka idinla midi Facebook iyo Snapchat bay ku jiraan. Arday idinka idinla midi way iska hurdaanoon, sariirahoodii iyo furaashadoodii bay jiifaan. Arday idinka idinla midi cadceeddaasay meelaha meeraysanayaanay goobiba goob u dhiibaysaa. Marka waa min nicam illaahi subxaanahu wa tacaala in jala wacala Ilaahay jala wacala uu idiin sakhiray, waalidkiina idinku baraarujiyeen inaad barnaamijyada noocan oo kale aad ka qayb qaadataan. Iminka in badanoo idinka idinka midi dareemi mayso faa'iidada dowladdan labada wiig soconaysa aad ka faa'iidaysanaysaan, laakiin maalin kale marka idin kolba aayada maqasheen ama xadiid ay culammadu idiin sheegeen iyo macallimiintu aada xasuusataan, waxaa ogaan doontaan dowladdani faa'iidadeedii leedahay. Dadka culammada ah iyo macallimiintaas aad arkaysaana waa dowladahan oo miidhan oo la isu geegeeyey ayuunbay culamo ku noqdeen. Cilmiga rasmiguna xaqiiqatan waa cilmiga sharcigu, waa cilmiga masaajidada iyo culammada laga barto. Sheekh Google baa soo baxay, waxaa soo baxday social media, meelo fara badan oo diinta laga fidinayo, laakiin cilmiga talaqiga loo yaqaano ee ardayga iyo macallinka wuxuu dhexeeya aanay jirin, oo weliba guri guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka mida lagu baranayo, ayaa nimco weyna. Majtamaca qowmun fii beyti min buyuut illah, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka warramay goobahan oo kale wax lagu baranayo. Haddii wax kale qofku aanu ka faa'iidin cilmi, xitaa haddaanu wax cilmiga ku duxin, wuxuu sheegay markay wax wada baranayaan oo yatadaarasuunahum fiimaa baynahum, ay cilmigii iyo sharcigii iyo khayrkii islaafsanayaan, naxariis baa ku soo degta, xasilooni baa hadhaysa, malaa'igtaa xusta, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala caza wajal halkii ugu sarraysay buu ku xusaa. Marka haddaydan xitaa cilmi sharciya ka faa'iidaysan, malaa'igta iyo naxariista iyo ducada iyo khayrkaasaad aad u fadhidaan ayaa wax weyn Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka ah. Qof waloo innaga inaga midi sharaf buu daydayayaa, qof waloo innaga inaga midi cizi buu doonayaa, qof waloo innaga inaga midi sacaado iyo liibaan iyo baraan ayuu doonayaa. Waddada keliya lagu heli karaa waa diintaasoo la barto, waa diintaasoo la barto.
Walidaalik culuumta Qur-aanku ka hadlaya iyo sunnaha Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxay culammadu yidhaahdaan waa waxaa laga wadaa culuumta sharciga, waa culuum shariica. Culuumta kale waxa wey waa loo baahan yahay, way soo hoosgelayaan, hadday dhakhtarnimo tahay, hadday nurse tahay, hadday macalinimo tahay, waxaasoo dhami waa bitabac. Laakiin asaasku culuumta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala, qul rabbi zidnii cilma, callama alinsaana maa lam yaclam, waxaasoo dhami waxa weeyaan waa tafakur iyo waxa weeyaan in hoos qofka bani aadamkii u daalaco culuumta shariicada weeyaan. Ilaahay wuxuu sheegay inuu dadka cilmiga sharcigaa barta sarraysiinayo. Yarfac illaah aladiina uutuu lcilma minkum, yarfac illaahu, muxuu yihi Ilahi subxaanahu wa tacaala, aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajooyin baa Ilahay subxaanahu wa tacaala sarraysiinaya. Waxaa laynoo sheegay inay dadka shareecada bartaa ee culammada ah ee cilmiga sharcigaa bartaa inay yihiin kuwa dhaxla nebiyada, oonay nebiyadu waxa weeyaan aanay diinaar iyo dirham iyo dollar iyo pound iyo yooro aanay ka tegin, laakiin maxay ka tegeen? Cilmigaasay ka tegeen. Qofkii markaa cilmigaa qaataa ayaa nasiib weyn oo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka hela. Nebigu wuxu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh min xadiidi Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi allahu tacala canhu: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr la damaaciyo, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr yani u rajeeyo ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu waddada saxa ku tusaa, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga sharcigaa waxa weeyaan uu u fudaydiyo baro. Markhaatiga adduunka ugu weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta iyo ahlulcilmiga ayuu markhaati ka dhigtay. Shahid Allah annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Iyagu Ilaahay subxaana wa tacala markhaatiya mara ka dhigtay. Waa arrin weyn oo caddaynaysa qiimaha waxa weeyaan cilmiga ama dalabka cilmiga sharciga ah. Walidalik xadiidka saxiixa min xadiidi Ibni Maaja soo wariyey, subaxa markaynu tukanno ducooyinka aynu ku ducaysanno waxaa ka mid ah: allahuma ina nasaluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Cilman naafica waa wuxuu ugu horreeyey uu Nebigu alayh salatu wasalaam ina baray inaynu ku ducaysanno, cilmi naafica. Waayo cilmiga naafica markuu yimaado, wuxuu cilmiga naaficu keenaa camalan saalixa, camal saalix oo wanaagsan. Sidaad camal saalixa u shaqaysani adoon aqoon diineedba lahayn? Sidaad camal saalixa u shaqaysani adigoo alif ba ta'da islaamka aanu qofka bani aadamkii wax badan aanu ka garanayn? Halkaa waxaa inooga cad culuumta waxaa ugu fadli badan culuumta shariicada. Sidaynu ognahayna culuumtan shariicadu waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan wax qof waliba uu u baahan yahayoo oonu ka maarmi karayn, inuu caqiidadiisa ku tasxiixiyo, inuu salaada ku tukado, inuu mucaamalaadka iyo beec iyo shiraaga iyo ganacsiga waxa weeyaan ku isticmaalo. Saynu u tukanaa, saynu wax u kala iibsanaa, sidaynu isu guursanaa, sidaynu isu furnaa. Mucaamalaadka iyo cibaadaadka qofka bani aadamkii maalin walba uu la imanayo ayaa waxa weeyaan cilmiga hore uu yahay, oo ay tahay qofka bani aadamka inuu iska ilaaliyo wixii khaldan ee waxa weeyaan shareecada mucaamalaadka iyo cibaadaadka ka hor imanaya. Qaybta labaad waxa weeyaan waa cilmiga sharciga ah oo ah cilmiga waajibka ah. Kaa hore waa ku waajiba oo ay tahay qofku inuu ku tasxiixiyo acmaashiisa iyo mucaamalaadkiisa. Ka kalena waa ka fardu kifaayada ah oo hadday dadka qaybi la timaado saqata alimu cala albaaqiin. Hadday dadka qaybi la timaado, dee waxa weeyaan qaybta kale, iminka qayb baa iminka timid oo wax baranaysa, qaybta maqadee la odhan maayo waxa weeyaan khalad baa ku jirtaan oo arrin waajiba ayaydan la imanin. Waxaad xasuusataan un haddaad doonaysid inaad ogaatid cilmiga fadliga uu leeyahay, mucjizadii ugu horeysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadan uu u soo diray waxay ahayd cilmiga. Wacallama Aadam alasma'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Ilahi subxana wa tacala suurat Albaqara ayuu inoogu sheegay, kulli waana ka wada dheragsan tihiin. Marka dariiqa ugu weynee cilmiga sharciga lagu bartaana jaamacadaha iyo kuliyadaha shareecada ma aha, jaamacadda Madiine iyo Umulqura ma aha, jaamacadda Umudurmaan Alislaamiya ma aha, waa culuumta masaajidada iyo guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu barto ayaa waxa weeyaan ugu muhiimsan. Walidaalika culamadan intii dhimatay iyo inta nool laba arrimood hadday isugu darsamaan.
Culamadaas ama shuyuukhdaasi way ka aqoon badan yihiin oo way ka manfac badan yihiin qofka waxa weyaan caalimka ama sheekha. Hadduu qoftu cilmigan xerowga la yidhaahdo ama geed hoostii ama masaajid uu ku barto, uu shareecada marka hore ka soo bilowbo oo isagoo fiqhigii iyo mawaariiftii iyo tafsiirkii iyo axaadiistii iyo shareecada si guud wax wanaagsan uga garanaya, haddii Ilahay intuu nasiib siiyo jaamacada islaamana uu helo, labadaa qofku hadduu isla helo, waxa weeye qofkaasi waa qof qof ka tegey. Culamada waaweyn imkaynu hebel iyo hebel leenahay aynu ku dayanaa, intooda badani Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u waafajiyey cilmigii culamada ee masaajidada, kadibna waxay ku ta'siiliyeen jaamacadda. Culumtan jaamacadda lagu bartay shareecadu waxa weeyaan qof waxay ku fiican tahay qof wax garanaya ay waxu bilooban yihiin. Assignment baa lagu siinaya, waajib baa lagu siinaya, baxi baa lagu siinaya. Intuu halkaa baxfiga kugu qoro iska baxaya oo iska tegaya. Haddaanad aqoon hore lahayn, xitaa librarygii sida loo isticmaalaya garan maysid. Laakiin markaad aqoon hore leedahay, masaladaa inaad kitaabka hebel ama hebel ka heli karto, masaladaa in caalimkii Imaam Nawawi ama maalan Ibnu Xajar ama hebel ayaa cilmigaa ku takhasusay, kutubtiisii ha soo baaro, dabeetana dhinacii waxaad u dhaqaaqaysaa kutubtii sheekhaasi ay waxa weeyaan ay ku yaaleen. Marka inaydun culumtan shareecada masaajidada iyo macaahidda iyo maaragtay geed hoostii a ka barataan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Qofkii markaa cilmiga sii wadanayaana hadhow toole waxa weeyaan kuliyat shariica ama kuliyat usuul diin ama diraasaat islaamiya ama wixii la mid ah ayuu wax weeyaan ardaygu uu tegaya. Culumtan sharcigu, walaalayaal, waa waxyaalaha ugu khayrka badan leh Ilaahay subxaanahu wa tacala uu qofka bani aadamka uu siiyo. Yu'ti alxikmata man yashaa. Haddaad soo hoos gashid kuwaa Ilaahay subxaana wa tacaala bimashii'atihi uu kuu qoro inaad cilmigaa barato, meel sare baad Ilahay subxana wa tacala agtiisa aad ka gaadhaysaa. Waxaa kuugu filan cilmiga sharciga ah inuu yahay waddooyinka ugu fudud ee jannada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kugu geynayo. Man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilman sahla Allahu lahu bihi ariiqa ila aljanna, aw kama qaal. Qofka waddo raaca ee waddo waxweya safarkeeda galaa isagoo cilmi rajaynaya inuu barto, Ilaahay subxaana wa tacala waddadaa wuxuu fudaydinaya uu ku ridayaa waddadii waxa weya ama alkii jannada looga gelayay. Malaa'igtii baa u tawaaducaysa oo hambal u noqonaysa qofka cilmiga baranaya. Wa ina almalaa'ikata latadaxu ajnixataha liaalib alcilm ridaan bima sanac. Malaa'igtu inay raalli ka yihiin waxay ku caddaynayaan inay baalashooda wax weeyaan u dhigaan qofka cilmiga baranaya, si Ilaahay subxaana wa tacala ugu fudaydiyo inta u hadhay. Qofka cilmiga diintaa baranaya, cirka iyo dhulka iyo xitaa kalluunka iyo wax weeyaan xiitaanka waxa loo yaqaano kalluunka waaweyn, kii liqay Nebi Yuunus calayhi salaam ee xuudka loo yaqaano, ayaa inoo sheegay inay u istikfaarayaan oo Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf u weydiinayaan. Imaantii kale xaafadaadii ka timid aad shareecada baranaysaa, waxaa hawlo kalaa ku Ilaahay dembi dhaaf ku weydiinaya. Cirkaa aad arkaysid, dhulkaa aad maraysid iyo kalluunkaa badda ka buuxa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf yastakfiruuna lak, Ilahay bay subxaana wa tacala dembi dhaafay ku weydiinayaan. Qofka cilmiga baranaya wuxuu la mansilo yahay qofka mujaahidka ah ee jihaadan fii sabiili illah ku jira. Nabigu wuxuu yidhi: man jaءa masjidii, qof masjidkaygaa yimaada, umanu imanin khayr mooyaane inuu ama cid wax baro ama isagu wax barto. Waa culamada halkan fadhiday iyo idinka, qof wax baraya iyo kii baranayay, wax kalena aan doonayn, fahuwa fii mansilati almujaahidi fii sabiili illah, buu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu la mansilo yahay qofka jihaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ugu jira. Waxyaalaha cilmigu faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah waa wax mustamir ah oo socda oo dhimashada qofkaan ku istaagin. Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath, cilmun yuntafacu bihi baa ku jira. Markaad maanta intan barato ood berri toole habluhu ay min kitaab yar ay qoraan, mulakhas yar ay sameeyaan, inamaduna sidaasi leeg tooda markay noqoto, wax weyaan cilmigaas inta la baranayo xuskaasina adduunyada uu ka jiraa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ajarkii xasanaadku qofka ugu wadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamuu aqbalin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu wax weydiisto loo kordhiyo aan cilmiga ahayn. Waqul rabbi zidnii cilma waa arrinta keliya ee uu nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kororsi iyo ziyaada uu Ilaahay jala wacala weydiistay. Ilaahay nebigu wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh mansiladda qofka cilmiga aalibulcilmiga mansiladuu leeyahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khusuusta u ah inuu ka mid yahay ahlulqur'aan.
Ahlullahi wa khaasatuhu buu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Qof shareecada Ilaahay baranaya oo fiqigii wax ka akhrisanaya oo xadiidkii wax ka akhrisanaya oo siiradii wax ka akhrisanaya oo caqiidadii wax ka akhrisanaya lama mid ahaa, lama mid aha qof kale. Marka khayr baa fadhidaan, meel khayr laa joogtaan, khayrna waa baranaysaan, intaasoo faa'iido oo adduunya aakhirana Ilahay baa idin subxaana wa tacala agtiisa aydun ka helaysaan. Waxaa laga yaabaa qayb idinka idinka midi inaanay doonayn ba inay yimaadaan ee waalidkood soo qasbay. Ii seexan maysidee, orda tago, macama Cumar Cismaan baa barnaamij ka jiray, ordo qasab ayaa in badan baa laga yaabaa. Annagaba saasaa lanoo diri jiray, saasaa lanoogu qasbi jiray. Laakiin waxaa iman doonta markaa waxaa sidaa ku wadaan, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Sidaa khayrkaa laydinku qasbayay, kolba laydin leeyahay akhrista iyo qur-aankan xafida iyo subciya iyo masaajidkii taga iyo malcaamadii taga iyo machadkii taga iyo jaamacaddii shareecada taga, ayuun baad arkaysaan in Ilahi subxana wa tacala khayr idinla damcay, akhlaaqdiinna hagaagaysa, cibaadadiinna wanaagsanaanaysa, xaafaddiinna barakoobaysa. Markaad guursataan zawj fiican ama zawjad fiican baa Ilahay idin siinaya, awlaad caafimaad qabto, khayr qabtaa Ilahay idin siinaya, dee nolol wanaagsan baa ku noolaanaysa. Qof shareecada islaamka a bartay if iyo aakhiraba khasaare ma qabo. Dee waana ahluljanna oo dee marka qur-aanka tusaale loo qaato, almaahir bilqur'aan, qofka qur-aanka xariifka ku ah ee ku wanaagsan, maca alkiraami albarara, qoladii tagtay ee tallaabsatay malaa'igta ahayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macigooda uu ka dhigay. Marka shareecadan islaamka ee aad baranaysaan arrin runtii sahlan maaha, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacala ay tahay inaa uga mahad celisaan in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey. Niyaddii baa la imanaysaan, siday culammadu sheegeen dhowr arrimood maraatib bay leedahay. Haddaan soo koobo waqtigaygana waa iska gebagabo. Waxaa la imanaysaan waxa weeyaan anniya, niyadaa la imanaysaan. Niyada waxaa la socdaa waxaa loo yaqaana ikhlaaska. Camalku haddaanu ikhlaas ahayn wax allaali wuxuu faa'iido leeyahay ma jiro. Haddaanu camalku ikhlaas lahayn, kaa jiifsaday iska seexday baa dhaama qofka waxa weeyaan ikhlaas la'aan ku fadhiya. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaasku waa cajiib. Alaa lilahi diin alkhaalis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka ikhlaasku ku jirun buu aqbalaa. Camalka istusiyo, wakhti ku soo lumi iyo bal waxa meesha laga qabanayo iyo wixii faa'iida ku jirta tag iyo saaxiib cusub soo bara iyo waxyaalahaas waa inay tawaabic noqdaan. Laakiin asalku waa inuu noqdaa inaad cilmiga sharciga aad barato ood liwajhi illaahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad cilmigaa u barato. Istimaacaa ku xiga inaad dhegaysato, alfahm baa ku xiga inaad isku dayato inaad waxaan si fiican uu kaaga dhaadhaco, alxifdi baa ku xiga inaad waxyaalaha mutuuna ama waxyaalaha xifdiga u baahan inaad xifdidaa ku xigta, alcamal baa ku xiga inaad waxaanaad baratay aad ku camal fasho ayaa ku xiga, annashri baa ku xiga inaad waxa weyaan dee qofkaasi waa martabad sare oo cajalada duubtaya, buugaag qortaya, dee wixii cilmigii baad ta'siilinaysaa ayaad waxa weya dabeetana dibadda aad u saaraysa. Laakiin intaa waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan anniya walikhlaas. Ikhlaaskaasi waa arrin muhiima. Waxaa muhiima mutaabacatu nabiy sal Allahu alayh wasalam, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiira ana waman ittabicanii. Markaad saasoo kale wax u barato, waxaa tahay qof nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh dee waxa weeyaan waddadiisii haysta. Zuhdigaa ka mid ah, inaad dikrigaa badisaan ayaa ka mid ah. Qofka aalibulcilmiga inuu dikriga badiyo, uu tasbiixda badiyo, oo markay dadku hurdaan uu salaatuleyl u kacayo, oo markay maalintii wax la cunayo uu sooman yahay, soonka iyo cibaadaadkaas lala imanayaa. Akhlaaqda wanaagsan, marba waxaad arkaysaa qof malcaamadii wax ku dhiganayo, albaabka markuu istaago la iscaayayo oo la isshiidayo oo kabihi la kala qaadanayo, oo markaasaa qofka halkaa maraya oo odhanaya maxaa masaajidkiiba ka tegi, kuwii ka soo baxayba soo kuwan akhlaaqiyaadka noocan leh. Kaana markii la weydiiyey Caaisha khuluqii nabiga, kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri, akhlaaqdiisu qur-aan bay ahayd. Marka in qur-aan socdo aad noqotaan baa waajiba, ood ka xishootid waxyaalo fara badan oo wax weyaan la qasayo ama waxyaalo iska mubaaxa. Laakiin marba haddaad taalibulcilmi noqotay ood machadka ama madrasadda ama jaamacadda ama kuliyadda aad ka tirsan tahay, waxyaalo fara badan oo inaad ka tanaasahtid ood ka sarraysid ood yani ka weynaatid ayaa jira. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, markii nabiga la amaanayay salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka in camalkaagu fiicnaado, waa qowlkaaguna qowl xasana uu noqdo. Maa yalfidu min qowlin ladayhi raqiibun catiid. Qolooyin baa shaqadooduba ay tahay inay qoraan. Walidaalika waxaa la inoo sheegay in dad badan ay imanayaan iyagoo acmaal saalix oo fara badan oo buuraha allaaleeg haysta, laakiin carabku ayuunba waxaasoo dhan baabiinaya.
Camalkiisi baa loo keenayaa, kanaad shaqaysatay, kanaad qabatay, kanaad qabatay, halkan baa lasoo dhigaya. Dabeetna wuxuu arkaya camalkiisi inuu canaanu samaa, halkii ugu sarraysay samada inuu gaadhay. Carabkii un baa lasoo saarayaa buuggiisii, kanaad tiri oo keeraad tiri oo kanaad tiri. Walidaalika maxaa xadiis Mucaad, inuu qofka bani aadamka kelmad iska odhanayo, laa yulqii laha baala, waxbaba iska yidhi uun, tahwi bihi fi nnaari 70 khariifa, 70 sannadood bay jahannamo walciyaadu billah hoos usii geynaysaa. Cilmiga sharcigaa waxaa baranaysaan iyadoo marwaxadihii idiin shaqaynayaan, siyaa imika halkan la keenay oo laga yaabo inaad intaydaan teginba la shido, biyihii baa inoo mutawafira, wax walba waa inoo mutawafir. Ninkii Jaabir ibni Cabdillaah, Shaam iyo Masar inta udhaxaysa waa garanaysaan, nin Cabdullahi ibnu Aniis la odhan jiro saxaabiya ayuu hal xadiid u safray intaasoo bilood, weliba albaabka agtiisa ku sugay ilaa intuu soo baxayay. Ubay ibnu Kacab saxaabadu albaabkiisay hor seexan jireen si ay hal xadiid ama hal aayad ama hal faa'iide uga helaan. Fawaa'iddii o dhan baa la idiin keenay, culamo kala wada gedisanoo wada aqoon leh oo kala wada takhasusa baa la idiin keenay. Meel goob fiican baa fadhidaan, masaajid Ilaahay weeyaan, intaa fadhidaan ajar iyo xasanaad baa idiin socda, malaa'igtii baa idin hadhaynaysa, wanaag ilaa wanaagun baa ku jirta. Marka Ilahina subxana wa tacala u mahad celiya, si fiicanna wax u barta, macallimiintiinana haniya jabinina insha Allahu tacaala. Imtixaan ayaa laydinka qaadi doonaa, imtixaankaana insha Allahu tacala waa inaad si fiican ugu diyaar garowdaan, oo waxa weeyaan aad markas alawal iyo markaska labaad iyo kaalinta koobaad iyo talabaad iyo loo tartamo weeyaan. Qof walbo idinka idinka midi, qof kama maskax badna, qof waa la kala dadaal badan yahay, waa la kala niyad fiican yahay, waana la kala dadaal badan yahay. Qof walba 9 bilood buu ku dhashay, qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaameeyey. Ilaahay walaqad karamna bani aadam, caqli buu kuu karaameeyey, macrifadii aqoon buu kuu karaameeyey. Marka inaynu arrimahana insha Allahu tacala aynu ka faa'idaysano weeyaan. Ilahay waxaan ka baryaa dhammaanteen ba inuu khayrka ina waafajiyo. Waxaan idinkaga tegayaa, fursad baa haysataan, dad yaryar baa tihiin. Annagu imika wax fara badan aanu qabsan lahayn baanu idhahnaa, alla maad berigii waxaa baratid, alla berigii maad matnigaa xafidid, waayo iminka mutuun baa xafidi karaysaan, Qur-aankaa Ilaahay idiin fudaydiyey, wax walba waa baran karaysaan. Laakiin colka iyagan imika 20 30 mayna sheekh way nagu adagtay. Yani sidaan berigii waxu akhriyi jirnay, sidaanu berigii maskaxdayda u furnayd uma furna iminka, wallahi uma furna. Alcilmu fi siqar kannaqsh cala alxajar. Imikaa waqti haysataan, imikaa xoog tihiin, imikaad fursad haysataan, maskaxdiinu fresh tahay, mas-uuliyadeeda ma saarna. Hablaha nin weli guursaday ma jiro, inamadu reerama yeelanin, awlaadi weli may dhalan, aabbihiini hooyadii baa idin beeliya, xaafaddiini ayaa joogtaan, ha dhicina ha jabina baa laydin leeyahy. Intaydaan cuslaanin, aanay mas-uuliyaadku idinku fara badanin, waxa weeyaan rasiid diiniya meel sii dhigta. Waa accountka xawaaladahaas oo kale, wixii aad ku shubto maad marka dambe helaysaa. Waxaa iminka barataan ayuunbaa dhowtoole carruurtiinana aad bari doontaan, reerkiinana ay idinku maamuli doontaan. Marka inaa imika fursaddan qaaliga ah aad ka faa'iidaysataan ayaa insha Allahu tacala waajiba. Walaalaha culamada ah, mashaayikhda, Ilahay khayraasi waan u mahad celinaya wakhtigooda qaaliga, mushahar kuma qaadanayaan, hadiyada kuma qaadanayaan, wax allaaliya wax faa'iido oon Ilaahay dartiina wax idin baraan aan ahayn wallahi uguma jirto. Marka iyagana waynu mahad celinayna, waynu ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacala awlaadooda iyo arsaaqdooda iyo xaasaskooda iyo reerahoodaba in Ilahay subxana wa tacala u barakeeyo, caafimaadka Ilahay subxana wa tacala u ziyaadiyo. Walaalaha masaajidka ka mas-uula, culamada, imaamiyada iyo shaqaalaha masaajidka oo runtii culayska ugu badan uu ku dhacayna, iyagana Ilahay jala wacala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Dhammaanteen baa Allah ina waafajiyo, Ilahayna cilmi naafica iyo camal saalixa Allah inagu waafajiyo. Waan idinku dheereeyey, laakiin haddana waxaan isla intaa yar xasuusina walaalaha kaga qayb qaado. Waxaynoo ballana insha Allahu tacala aqoonta Ilaahay, waxaynoo ballana kitaabka iyo sunnaha Nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Ilahayna jala wacala dhammaanteen ba khayrka ina waafajiyo. Rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.